بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 430aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 139aad ee min suurati Saafaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يونس لمن المرسلين، إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين، فالتقمه الحوت وهو مليم، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم، وأنبتنا عليه شجرة من يقطين، وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون، فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون، أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين، ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا، ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون، إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين، إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم، وإنا لنحن الصافون، وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، إنهم لهم المنصورون، وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين، وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين، وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 430aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 139aad ee min suurati Saafaat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina Yuunusa, Nebi Yuunus, la min almursaliina, rusushii Alla soo dira ayuu ka mid ahaaday. Wadkur, xus, id waqti xus, abaqa uu dhuuntay Nebi Yuunus, ila alfulki, doonidii, almashxuuni, la buuxiyey oo la raray oo alaab iyo dadba laga buuxiyey, oo fasaahama uu qori tuurtay, fa kaana uu ahaaday markaa Nebi Yuunus min almudxadiina, kuwii laga adkaaday, ay almaqluubiina, laga qaalib naqday oo laga adkaaday oo laga helay qori tuurkii ayuu ka mid naqday. Faltaqamahu Yuunus waxaa liqay alxuutu nibirigi, wa huwa walxaal huwa Yuunusna muliimun, mid eed mudan uu yahay oo wax lagu eedeeya uu sameeyey waay. Muliimun uu yahay mid eedaysano hadda wax lagu eedeeyo uu la yimid waaye ayaa malaa'igi liqay. Falowlaa annahu Yuunus kaana inuu ahaaday ma ahaateene min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay caabuda oo camal wanaagsan la yimaada inuu ka mid ahaayo ma ahaateene, lalabitha waa naga lahaa Yuunus fii batnihi, nibiriga calooshiisa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka lasoo bixinayo, ilaa qiyaami saaca, caloosha malaa'iga qabri uu ahaan lahayd waaye. Fanabadnaahu, Yuunus waa soo tuurna ayuu Ilaah yidhi, Caraa'i, bannaankii xeebtaha ayaa lagu soo tuuray. Walxaal huwa asaguna saqiimun, mid jiran uu yahay oo jirkiisa uu daciif yahay, uu bislaaday, waa cunug hadda dhashoo kale uu yahay jiiljiila. Wa ambatnaa, waa soo dhalinay, calayhi, Yuunus korkiisa, shajaratan, geed oo min yaqiinin, bocor ah, geed bocora oo bahaluhu aysan u dhowaa karin ayaan ka soo dhalinay. Wa arsalnaahu, Yuunus waa u dirnay, ilaa 100,000, 100,000, ow yaziiduuna wayaziiduuna, oo ka badan, 100,000 iyo ka badan ayaan u dirnay oo qoomkiisii ah. Fa aamanuu, waa rumeeyeen. Famatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiinin, muddo laga gaaro, oo muddadii ay dhimo lahaayeenoo waqtigoodii uu ka ekaa waay. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddaani, Suuratu Saafaad, wuxuu inooga soo sheekeeyey dhowr nebi qisaskoodii oo si kooban noogala sheekeeyey in nebiyadu ay dadku dariiqa xaqa ugu baaqi jireen, dadkuna ay qaarna raaci jireen, qaarna diidi jireen, intii diidana la halaagi jiray, inta raacdana la badbaadin jiray. Si noogula sugo arrimaha caqiidada oo aliimaanu billaahi wa bilyowmi alaakhir wa bilrusul wa bilkutub, sidaasaa aayaduhu noo taqriirinayeen waaye. Ilaahay marka subxaanahu watacaala dhowr qiso ayuu suuradda noogu soo sheegay. Qaybihii u dambeeyey suuraddan soo gaarnay. Waxaa noogala soo hadlay darsiyadeennii hore oo noogu soo dambeeyey dhowr nebi: Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Isxaaq, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Nebi Ilyaas, Nebi Luuda u dambeeyey oon soo qaadanay, iyo Nebi Nuuxuu kasii horreeye lagu soo bilaabay. Intaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa nooga warramay. Dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku gabagabaynayey: waan badbaadinay nebiyadii Ilaahay soo dirsaday iyo dadkii raacay, kuwii beeniyana waa halaagno, waa baabi'inay. Kuwii rumeeyey nebiyada waxaa lagu badbaadiyey nebigaa iyo inta raacdaba mu'miniin ay ahaayeen. Sidaasna waxaa loogu abaalmariyaa, lagu badbaadiyaa cid kastoo wanaag samaysa oo camal wanaagsan la timaada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qisaska noogu soo gabagabaynayay. Darsigeenna maanta marka waxaan ku gelaynaa Nebi Yuunus calayhi salaam. Yuunus ibnu Mata ayaa la dhihi jiray, insaa la dhihi jiray. Nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Maa yanbagii licabdin an yaquula ana khayrun min Yuunus bni Mata." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonna yuusan dhihin anigaa ka khayr badan Yuunus ibnu Mata. Yuunus ibnu Mata aa la dhihi jiray waay. Ciraaq iyo dhulka ayuu joogi jiray oo nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay soo dirsada ayuu ahaa. Nebi Yuunus calayhi salaam qowm ayaa Ilaahay u diray, diinka Allah ayuu u sheegay, waa ay diideenoo waa rumayn waayeen, waa ka dhaga adeegeen, dhan walbuu wax uga sheegay. Ilaahay dartii uu u carooday, ayadoon marka la amrin inuu ka hijroodo ayuu inta ku xanaaqu kasoo tago kasoo hijrooday. Waa kasoo baxay. Markuu kasoo tegay meel xeeba ayuu yimid, doon raran ayuu la kulmay, doontii ayuu galay, uu raacay, uu dhex galay. Doontii markii uu galay, doontii rareed ee buuxday, baddi markay gashay doontii culayskaa ku tambatay, waxay noqotay marka in qof laga tuuro si culayska u kala fududaado oo ay leebal u noqoto, miisaankeedu isla ekaado. Haddee qof yeelayda had lagu tuuro baddaa ku dhex dhimana ma jirto, oo qof walba wuxuu rabaa qofkii badbaadi lahaa inuu noqdo. Caqliga saliimkaana wuxuu keenaa in dadkoo dhan intay badbaadi halaagsami lahaayeen, hal qof inuu maaragtay badda lagu tuuro dhinto, inta kalena ay badbaadaan. Waa hadda laba daran mid dooro waayo. Saa daraaddeed marka qof dhahayda aniga halay tuuro ma jirtee, waxaa la yidhi marka hala qori tuurto. Qori tuur ayaa la sameeyey. Qori tuurkii wuxuu kusoo baxay Nebi Yuunus calayhi salaam, asaga ayuu ku dhacay. Mufasiriintu waxay sheegaan ilaa saddex jeer in lagu celiyey oo xoogaa ay ku bakiileen nebigii. Dabeecadooda nebiyada Ilaahay akhlaaqdooda aad u macayd, xataa dadku haddaysan rumaynin, marka hadday la macaamilaan macaamilkoodu aad ayay ugu qancaanoo dhaqankoodu waa wanaagsan yahay waay. Marka nebigii way jeclaysteen dadku. Yuunus wuxuu yidhi: ninkan waa nin qaaliye, ma tuuri karna, insan yeelnaa. Saddex maraa lagu celiyey, saddexda marba asaga ayay ku dhacayday. Go'aan ayuu qaato, asaga yaaba istuuroo yidhi: hadda go'aanka aniga igu soo dhacday, aniga waa ninka la tuuraayo. Markaasaa sida baddi loogu tuuray. Lasii tuuraayeyba bahal weyn oo malaay ah oo badda dhexda la gaalahan, midka nibiriga la yidhaahdo aadka u weyn, xuut waxaa la yidhi midka aadka u weyne, waa nibirigii oo kala ah oo afka kala haaya ayuu dalaq baddi yidhidba. Soo usii socda afka bahalkiuu galay, asoon lafna ka jebin, hilibkiisana garaafayn, sidiisi isu watoo kaamil ah oon waxba aysa gaarin oo calooshii bahalka tagay. Sidaa markuu tagay bahalkii la soo dhaqaaqay, xeebtuu yimid, xeebtuu ku tufay, asagaaba doon u naqday waaye. Marka hadda calool ayuu ka soo baxay, calool dhexdeed markii bahalkaasu liqay wuxuu xaqiijiyey qalad uu galay inay jirto oo amar la'aan uu baxay. Waa nebi Ilaahay, Ilaahay soo dirsaday. Sida dadka caadigaa ma ahan, markay rabaan iska taga, iska hijrooda, markay rabaan iska jooga. Amar inuu sugay ahayd. Marka xoogaa meeshaa in qalad yar gala ayuu dareemay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha usoo laabtay. Markiisa hore nebi Ilaahay wuxuu ahaa toosan oo tasbiixda iyo dikriga Alle iyo xuska Alle iyo Ilaahay caabududiisa iyo camalka wanaagsan oo lagu dadaalo, xilliga barwaaqada iyo farxadda uu ku jiray ayuu aad u daa'imi jiray. Saa daraaddeed xilligaa markii uu daamayaa Ilaahay asagana badbaadiyeyo. Markii xilligeedii la gaaray Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Waataan kusoo marnay Suuratu Alambiyaa iyo Suuratu Yuunus oo magacii dhanba wadata ayaan qisooyinkiisii kusoo marnay. Waxaa markaa uu yidhi ayuu Ilahay inoo sheegay. Markaa mujeedaa, Allah ayuu u dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaat. Yuunus wuxuu ka dhex dhawaaqay mugdiyaal, caloosha bahalka oo mugdiya, badiyo mugdiya, habeenoo mugdiya, saddex mugdiyo dhex yaallaa meesha dhexdooda, badda jirideeda bahalka calooshiisii uu dhex yaallo ayuu Ilaahay u dhawaaqay. Laa ilaaha ilaa anta, tawxiid ayuu ku dhawaaqay. Ilaah xaq iyo gar lagu caabudo Allow ma jiro adiga oo keliya maahane. Subxaanaka, xumaanoo dhan Ilaahu adaa ka nasahanoo ka hufan. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaa dadka dulmiga sameeyo qaldamay. Qaladkiisiiu qirtay. Waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday ee hadda markaa nebiyada Alla ka mid ee macsuumka ah, sidaasuu u qirtay qaladkiisii. Annagana hadda annagoo iska wada kufkuf badan oo 24 saac qalad soconnaa, inaan qiranno ma rabno. Ceebka saliim inaan ahaanaan iska rabnaa. Waa cashir inaan ku qaadana arrinkaas. Gefkaaga iyo qaladkaaga qiro kana toobadkeen. Sidaasaa badbaadadaada adduunya midaada aakhira ku jirtaa, dariiqii nebiyadana ay ahayd. Markaasuu sidaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi marka hadduusan ahaan lahayn markiisa hore mid Ilaahay u tasbiixsado, Ilaahay xusa oo Ilaahay ku xiran oo wanaagsan, markuu barwaaqada ahaa lahaa hadda meeshiisuu iska joogi lahaa. Waa sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Allah aqoonso barwaaqada markaad ku jirto, caafimaadka, dharagta, nabadgelyada, wanaagga iyo isugu kaa darsan tahay. Markaa Ilaahay xus, Ilaahay shukrigiisa la imaaw, Ilaahay cibaadadiisii ku dadaal. Yacrifka fi shidda, markaad balaayada gasho oo dhibaatada ku qabato oo col ku yimaado oo cabsadu timaado oo cudur ku yimaado oo abaartu timaado oo qaajadu timaado, Rabbiyow markaad tidhaahdo, Rabbi waa ku aqoonsanaa, horu kaa aqbalaa. Hadda markaad barwaaqada joogta Rabbi aqoonso. Sidaasay aayaddanu marka tilmaamaysaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wa ina Yuunusa, nebi Yuunus, la min almursaliina, rususha Ilaahay soo diray ayuu ka mid ahaaday. Id waqti ayuu ka mid ahaaday, ama wadkur xus, id waqti xus, saasaa wanaagsanba. Abaqa uu dhuuntay Yuunus, abaqa uu ku dhuuntay ila alfulki, doonti almashxuun ee buuxday, doontii la buuxiye ee cibka ahayd oo ku dhex dhuuntay. Ay haraba min qowmihi bikayri idin min rabbiyuu ka soo cararay. Sidaa waaye. Marka aabiq aa la yidhahda addoonkii cararay. Marka saa waaye, wuxuu u cararay, uu ku soo dhuuntay ila alfulki, doonti almashxuuni ee la buuxiyey ee dad iyo badeeco laga buuxshay waay ayuu dalaq yidhi oo u dhuuntay. Fasaahama, waa qori tuurtay oo waxaa la yidhi doontii saan kuu soco ma kartee, waa baabi'i rabtaa, waana halaagsami rabtaahe, qofkii qurcada ku dhacdo doonta ha laga tuuro si culayska miisaanka uu uga dhinmo, doontu ay labeel u naqato. Qori tuurkii saddex mar asaga ku dhacday, aaday ugu dheganayeene. Markaasaa hadda sidaa dharkiisii ayuu iska tuuray, markaasuu naftiisii ku dhex tuuray badi, ayagoo weliba duudaya, diidaya waay marka oo dhahay bal adigu ukaadi, qof kale aan raadino. Fasaahama, waa qori tuurtay. Fa kaana, wuxuu ahaaday nebi Yuunus min almudxadiina, dadka laga adkaado, laga qaalib noqday oo macnaha laga gar helay oo asagu ay ku soo dhacday qorituurkii waa laga helay. Faltaqamahu, waxaa liqay Yuunus marka badi markuu ku tuurmaba, alxuutu, malaygii nibirigii weynaay ayaa dalam siiyey asagoon meelna ka dhaawicin maayo marka. Wa huwa muliimun, walxaal ayuu liqay, huwa asaguna muliimun, mid la eedeeyo, eed leh uu yahay waa. Wahuwa muliimun ay macnaha bimaa yulaamu bihi, wax lagu eedeeyo oo lagu eedo asagoo la yimid, saas waaye. Oo macnaha wixii lagu eedi lahay oo la yimid. Waa kaa markii malaaygu liqaayay ee waxaa waa ataa, wuxuu la yimid maa yulaamu calayhi waay, wax lagu eedeeyo, wax lagu canaanto, lagu haysto ayuu la yimid, qaladkaasoo galay waay macnaha, oo ah bikayri idni rabbihi inuu soo baxay. Faltaqamahu lxuutu, malaayga ayaa liqay nabi Yuunus, waa nibirigi, wahuwa asagoo muliimun, mid la eedeeyo, wax lagu eedeeyo sameeyo waay. Falowlaa annahu, asagu kaana inuu ahaaday ma ahaateene, min almusabixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsada, kuwa Ilaahay xusa, kuwa Ilaahay ku xidhan inuu yahay ma ahaateene, lalabitha, waa naga lahaa, fii batni ummihi, fii batnihi, malaayga calooshiisuu ku nagaa lahaa, fii batnihi, batni lxuut waaye, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinkii lasoo bixinayo khalaa'iqda meeshaasuu joogi lahaa. Laakiin maadaama uu ahaa mid Ilaahay in badan u tasbiixsada, markii barwaaqada uu joogay maanta uu culays ku haysta, Ilaahay horuu ka aqbalay. Fanabadnaahu, Yuunus waa tuurna uu Ilahay yidhi. Isla markiiba malaaygayaa soo tuuray bilcaraa'i, bannaankii, meesha xeebta ah, waa meesha bannaanka ee xeebta oo deexda ah oon wax geeda iyo wax ka bax iyo wax dhismaa aysan ku olin, acaraa la yidhaahdaa. Wa huwa walxaal huwa asaguna saqiimun uu jiran yahayo, macnaha jirkiisa uu daciif yahay, jirkiisa uu daciif yahayo, hilibkiisii uu yahay cunug hadda dhashay oo kalaa oo jiiljiil oo kalaa uu miiqmiiqaayo oo dabayshay quraanshada bahallada uusan ay dhibayaan, sidaas uu yahay waaye, ayaa bannaanka lagu soo tuuray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo sidaahoo jirkiisii uu yahay cunug jiiljiil aan baal lahayn oo kale, ilaan wax hadda calool ka soo baxay waay, kuleelkeedii.
A banaanka fataq lagu soo siiyey. Ilaahay naxariistiisa fiiri. Wa ambatnaa, waa soo dhalin oo Ilaah yidhi, calayhi, Yuunus korkiisa, shajaratan, geed. Macnaa meesha uu joogo banaanka oo dhulkii banaana geedaa fag looga soo siiyey, barti uu ka jiifa isaga, oo min yaqdiinin, bocor ah, geed bocora a fag laga soo siiyey meesha isla markii waay. Geed bocora oo cajaa'ib leh ayaa laga soo saaray meesha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaray. Bocorku waa kana geed oo jirid leh oo taagan ma ahan. Geed waxaa dhulka ku baxa oo ku fidsama, yaanyada, bocorka, qaraha, waxyaabahaasoo dhan dhulkay ku fidsamaan, jirid taagan ma lahan. Marka ayaga marka yaqdiinkaas aa Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo dhaliyey. Faa'iido badan uu leeyahay geedka bocorka. Maxaa loo dooray? Waxaa waaye dhaqsi ayuu usoo baxaa. Waa ka caleemihiisu waa weyn yihiinoo aaday u ballaaran yihiinoo hoos ayay dhalaan isla markii. Tixsiga iyo dirxiga iyo waxyaabaha xunna uma soo dhowaadaan, maxaa yeelay asigaa awood leh oo isaga celiyo. Asagana asoo ceeriin iyo asoo bisilba waa la cunaa, asiga macal qobkiisi. Weliba waxaanaba sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa jiray balkaa bocorka ayaaba sugan. Marka waxyaaba badanna daa-uuya faa'iido badanaa ku jirta. Bocorkaasa isla markii lasoo dhaliyey, maxaa yeele quraanshada iyo tirxiga iyo wixii oo dhan ayaa hilib camal waaye le, waa cunug hadda dhashay oo kale, hilib camal waa jirkiisii oo dhan, oo waa hadda maqaarkii horaa kacay, kuleelka caloosha uu kasoo baxay darteeda. Waxa waaye marka bahlahaas oo dhan ayuu ka difaaca, marka uma iman karaan. Waambatnaa, waxaan dhalina, caleyhi, korkiisa, shajaratan, geed oo min yaqdiinin, bocor xaggeeda ka ahaaday. Bocorkaasaa Alla u dooray. Wa arsalnaahu, intaa marka badbaadadii waaye iyo geedkaa hoos kale oo wax walba ka difaacaya loo sameeyey, oo hadduu doono iska cunayo, raashin u naqanayo asagi. Intaa marka Ilaahay u dhaliyey subxaanahu wa tacaala, haddana nusro kale iyo gargaar kale ayuu Ilaahay u ballanqaadaho. Ilahay wuxuu yidhi: wa arsalnaahu, waxaan usoo dirnay Nebi Yuunus u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 xaggoodaan u dirnay, aw yaziiduuna wayaziiduuna, iyo ka badanba, ama aw bimacnaa bal dhaho, bal yaziiduuna, waaba ka badnaayeenba dhe. Waa ka Nebi Yuunus calayhi salaam, maadaama ay rumeyn waayeen uu ka cararay, qalbiga Alla ayaa maamula. Isla markii 100,000 iyo ka badanba a Ilaahay usoo diro dada, markaasay wada rumeeyeenay raaceen kulligood. Qaar waxay leeyihiin marka qowmkii hore oo beeniyey ma ahan ee kuwo kaloo cusubaa Ilaahay u diray, markaasay wada rumeeyeen kuwaas oo ay farxad geliyeen, ummad kala loo diray. Qaarna waxay leeyihiin maye, isla ayagi a Ilaahay ku celiyey subxaanahu wa tacaala, isla ayagi ayaa lagu celiyey. Marka isla ayagi in loo diro ama maaragta inuu ayagi u laabto, in ama ayaga lasoo diray asaga u yimaadaan, intaba wax diidaya ma jirto waaye. Maxay ahaataba Ilaahay subxaana wa tacaala atbaac ayuu u yeelay. Wa arsalnaahu, Nebi Yuunus waxaan u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 intii ka ah, aw yaziiduuna wayaziiduuna, iyo ka badan, ama aw bimacnaa bal dhaho, bal yaziiduuna, waaba ka badnaayeen dhaba. Fa aamanuu, waana rumeeyeen dhammaantood. Famatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, muddo laga gaaro, ay ilaa waqti aajaalihim waaye, ajashoodii waqtigeeda inta laga gaaro waa iska joogeen oo Alla waa u raaxeeyey. Suuratu Yuunus waxaan kusoo marnay qaryo ama magaalo dad degan oo nebigii loo soo diray, oo hadda markaa mujeedaa nebigii beenisay, ee markii halaaga loo keenay halaagii ay aragtay rumaysay, ee rumayntaasi ay wax ku tartay ma jirto ilaa qowma Yuunus maahane. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Halkaasaan kusoo marnay, ayagu faa'iidadaasay helaan. Markaa waay qisadiisi halkaasuu Ilahay inoogu sheegay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fastaftihim alirabbika albanaatu walahum lbanuun. Fastaftihim, bal su-aal weydii, ka jawaab weydiiyo, weydii gaaladan: alirabbika, rabbigaama waxaa u sugnaaday, albanaatu, gabdho, walahum, ayagana ma waxaa u sugnaaday iska leeyihiin, albanuuna, wiilashi? Bal weydii, Rabbi miyaa gabdhaha leh, ayaguna wiilashi miyay leeyihiin? Ama amase khalaqna, ama waxaan abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igta, inaathan, gabdhaxa leeyihiin, walxaal hum ayagu kuwaana gaalada shaahiduuna ay yihiin kuwa ka markhaati kacaya oo goobjoog ka ah? Ayaga miyaa markii la abuuraya taagnaay oo malaa'igtaan gabdha ka dhignay markay saas leeyihiin waay? Alaa hooy, intaba ma jirto, warkaasoo dhan ma jiraan, istifaamkaas inkaari waaye. Inahum gaalo min ifkihim, min ajli ifkihim, been abuuradkooda dartiis, layaquuluuna, waxay leeyihiin, waladallaahu, Allah ayaa dhalay waay, wa inahum ayaguna lakaadibuuna, beenaalayaal waaye ayuu Ilaah yidhi. Saasay leeyihiinoo hadda been abuuradkood dartood sidaas ayay leeyihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: asdafa albanaati, gabdhihii miyuu Alla doortay, calalbaniina, wiilashi korkooda ayuu ka doortay. Wiilashi iyo gabdhihii oo idinku aad qabtaan in wiilashu fiican yihiin, gabdhuhuna xun yihiin, caqligiina xunsow keena waaye. Miya haddana kii labadooda asaa abuuray, kii xunowna dooraha, kan fiicanna annagu noo dooraa? Caqligaa intay ka keenteen? Maa lakum, war maxaa idin hela gaalo? Kayfa, sidee, taxkumuun, aad ku xukminaysaan? Aawa caqliyaalkiini? Caqliyaal aad ku fikirtaan ma lihidiin miya? Maxaa xukminaysaan? Afalaa tadakaruuna, war miyaadan waansamaynina? War miyaadan caqli iyo waansan iyo dib isugu naqasho aan lahaynin? Amase lakum, idinkama waxaa idiin sugnaaday, suldaanun, xujo, xujadoo mubiinun cad? Mase waxaad dhehaysiin xujo cad iyo daliil cad ayaad u haysataan? Hadday Taa jirto, fa'tuu, balla imaada, bikitaabikum, kitaabkiinni xujadaasi ay ku taallay oo in Ilaahay gabdhihii uu doortay, idinkana wiilasha idiin dooray, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxay la yimaadiin ma hayaan, hadde meelay wax ku arkaanna gacan kuma hayaan. Wajacaluu, waxay yeeleen gaalada, ayuu laa yidhi, baynahu, Ilaahay, iyo wa bayna aljinnati, malaa'igti dhexdooda, nasaban, nasab iyo abtirsiimo. Ilaahay iyo malaa'igti ayay waxay isu dhexgeliyeen abtirsiimo iyo nasab. Jinnadu waa malaa'igtiyaa loola jeedaa hadda waay. Aljinna wax kasta oo qarsoon aa laga wadaa. Hahay, jinnadii macnaha hadda wax kastaoo qarsoon, jinku waa wax qarsoon, malaa'igtu waa wax qarsoon, saas wa. Ama jinkii tooska ahay aa loola jeedaa, waa jinnadii jinkii caadiga ahay loola jeedaa. Oo malaa'igtaanu waa hadda waxay leeyihiin waa gabdho, hooyadoodna waa habar jinni. Jinkii iyo Ilaahay ayay nasab iyo abtarsiimo u dhexaysiiyeen. Marka waay, walaqad calimat iljinnatu, malaa'igtu waxay ogaatay, ama jinkii caadigaaba, innahum, gaaladii, lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadiriyo oo cadaabka Alla la keeno inay yihiin ayay ogaatay. Subxaana Allah, Allah xumaan oo dhan ka nasahan. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahan, camaa kii xaggiisa yasifuuna allay ku tilmaamayaan. Weladka iyo waxay Alla u tilmaamayaan gaaloo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka hufan yahay. Ilaa cibaadallaahi, laakiin cibaadallaahi, addoommada Alle, almukhlasiina ee Ilaahay loo gaar yeelay, yasifuunahu, Ilaahay waxay ku tilmaamayaan, bimaa yaliiqu bihi, wixii u cunma waa ka. Wayunazihuunahu, waxayna ka nasahayaan, camaa laa yaliiqu bihi, wixii aanan alla cunmin wa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu sheegaa gaaladii nabigeena calayhi salatu salaam xilligiisii joogtay Carabta ahayd, aflagaado xun oo ay geysan jireen, gaalnimadoodii, shirkiga Ilaahay ay u shariig yeelayeen inay ku darsadoon ay raacsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku been abuurtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay sharaftiisii meel uga dhacaan oo aflagaada iyo xumaan oo dhan ay la yimaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka gaaladaas waxay la soo istaageen waa mushrikiintii. Marka Ilaahay waxay u yeeleen gabdho oo waxay yidheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay owlaad u nisbeeyeen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxay yidheen ayagu waa marka gaaladii Carbeed gabdhaha way necbaayeen, wayna nolol duugi jireen. Midkood gabar markii loogu bishaareeyo murug ayaaba qaban jirtay in canug u dhashay oo barwaaqo u helay maba u arkeen. Wiil iyo gabar waa isku mid, allaa wada abuuray, waana nimco Ilaahay uu bixiyo, mid allaala midda Ilaahay uu kugu anfacana ku anfacaysa. Bal waxaaba la ogaaday meelo badan gabdhuhu inay ku fiicnaadeen, ay ku nafci badan yihiin. Waata Ilahay leeyahay marka gaalada uu ka hadlaayay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Midkood markii gabar loogu bishaareeyo wejigaa madoobaada, waana murugooda. Suuratu Naxli waataan kusoo marnay. Naftoodii gabdhihii waa u diideen, wiilalay doorteenoo waa rabnaahay dhaheen. Haddana markaasay waxay sameeyeen sanamyada iyo dhagaxyada ay caabudaan iska dhaafa markii la yidhi, waxay yidheen sanamyadaani waa taallo ama tusaale aan ka dhignay malaa'igti, malaa'igtuna waa gabdhihii Ilaahay oo Ilaahaa dhalay, Ilaahay gabdhihiisii waaye. Saa daraaddeed marka annagu Ilaahan gabdhihiisa ugu dhowaanaa, ha nataqarabu ila Allaahi bibanaatihi, saasay dhihi jireen waay. Allaan gabdhihiisa ugu dhowaanayna oo malaa'igtaan ugu dhowaanaynaa, malaa'igtaa naga sharaf badan, malaa'igtuna waa gabdhihii Alleba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay owlaad u nisbeeyeen, malaa'igta Ilaahayay gabdho ku tilmaameen. Waa meeqo gaalnimo, meeqo gaalnimay iskor saareen. Gaal Ilaahay u shariig yeeleen waa gaalnimo, Ilaahayay owlaad u nisbeeyeen waa gaalnimo, malaa'igtiyay gabdho ku tilmaameen waa gaalnimo. Waa ka malaa'igtiyay gaalnimo gabdho ku tilmaameen waa gaalnimo kale. Maxaa dhahay? Ayagu ma abuurin mana joogin goortii la abuuraayay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaa. Bal Ilahay wuxuu leeyahy marka su-aasha istifhaamka inkaariga ood ku inkiraysid bal weydii waa. Fastaftihim, bal jawaab ka weydii, alirabbika, rabbigaama waxaa u sugnaada albanaatu gabdho, walahum ayagana waxaa u sugnaada albanuuna wiilal. Oo ayagu waxay leeyihiin wiilal bis inay u dhashaanay rabaan, gabdho ma rabaan, noloshay ku duugaayeen. Waa kaa markaasay haddana Ilaahay wixii ay ayagu naceen ay u nisbeeyeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay cadaalad xumadooda, war haddii xataa caqliga saliimkooda haddee maba shaqayno, waa fooraraahe. Waxa marka mujada hadday fikiri lahaayeen, haddaysan hurayn xataa in owlaad Alla u nisbeeyaan, wixii ay jeclaysteen oo ayaga ay jeclaysteen xataa uma tilmaamin ee edabdarray aflagaaday la yimideen oo waxay waa xun yihiinay yidhaheen ayagoon xunaan gabdhihii. Markaas haddana Ilaahay usii nisbeeyeen. Ilahay wuxuu marka ma gabdhaha Rabbi leeyahay, ayaguna ma wiilashay leeyihiin? Weydii bal. Amase khalaqnaa, ma waxaan abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igta, inaathan, gabdhaxaa leeyihiin? Bal weydii malaa'igtu ayagoo gabdhaha maan abuurno dhidiga, walxaal hum ayaga gaaladana shaahiduuna ay goobjoog ka yihiin. Waa iska dhahay, ma soconayso. Markay malaa'igtu gabdho ku tilmaameen oo owlaad Alla ay u tilmaameen malaa'igta, haddana gabdho ay kasoo dhigeen, Ilahay wuxuu uhi markii la abuurayay may joogeen. Suuratu Zukhruf waxaa noogu imaan doonto: wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Ilahay wuxuu ihi malaa'igta Addoommada Rabbi ahayd, Allah Raxmaanka addoommadiisa ahayd, gabdho dhidigahay ka dhigeen. Ilahay wuxuu yidhi, su-aal keliya hala weydiiyo: ashahiduu khalqahum? Abuuristooda may joogeen? Goobjoog ma ahayn? Markhaati ma ahayn? Markii la abuuraya isha may saareen? Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waa la qoraa markhaatigoodii markaa la weydiinayo, qiyaamaa la weydiin doonaa waxa ay la yimideen waay. Saasaa Ilahay leeyahay: am khalaqna almalaa'ikata, mise malaa'igtii aan abuurnay, inaasan gabdhaxaa leeyihiin, walxaal hum ayagu shaahiduuna ay goobjoog yihiin oo markhaati ay ka yihiin? Maya waa jawaabti. Intaba ma jirto, warkaas horoo dhan ma jiro. Ee alaahooy, inahum gaalo min ifkihim, min ajli ifkihim, been abuuradkooda darteed, kidbigooda iyo beentooda ay daldalayaan daraaddeed, layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, Allah ayaa caruur dhalay, wa inahum gaalo lakaadibuuna, beenaalayaal waay. Saddex qowl oo intaba gaalnimo ah ayuu Ilaahay ka tilmaamay. Kow, malaa'igtii gabdho ka dhigeen, gabdhihii Alla ka dhigeen. Labo, Ilaahay walad u nasbeeyeen. Saddex, waladkaasay gabar ku tilmaameen. Afar, waa caabudeen min duuni illah. Mid kastaba goonidiisu inay jahanamo ku waaraan u mudan yahay. Marka intaasoo qaladan waa isku geeyeen. Wa inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu yidhi marka beentaa ay daldalaan iska daa. Su-aalaa la weydiiyey, maskaxdiina ku naqdaa layidhi: asdafaa, Alla ma doortay, albanaata gabdhihi, albanaati gabdhaha, cala albaniina wiilasha korkooda miyuu ka doortay? Maa lakum, war maxaa idin helay? Kayfa taxkumuuna, sidee wax ku xukmisaan? Afalaa tadakaruun, war miyaadan waansamaynin oo caqli lahaynina? Oo idinku caqligiinni xumaa waxaad ku cabirteen gabadha iyo wiilku in wiilku fiican yahay. Saa daraaddeeda gabar hadday idiin dhalata ka naxdaan, wejigana idin madoobaadaan, noloshana ku dugtaan. Wixii aad nacdeen Ilaahaa gabar iyo wiil bixiyana waa aaminsan yihiin. Oo yaa idin abuura? Allah. Owlaadda yaa idin siiya? Allah. Yaa idin arsuqa? Allah. Intaas waa leeyihiin, waa ogol yihiin. Haddana waxay leeyihiin wixii aan nacnay aa Ilaahayba leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi maskaxdiinu intay aada balaya qabooyin. Asdafa albanaati, gabdhihii miyuu Alla doortay, cala albaniina wiilashii uu ka doortay? Maa lakum, maxaa idin helay? Kayfa taxkumuuna, sidee u xugminaysaan? Afalaa tadakaruuna, maryaadan waan samaynina? Allah asaa bixiye gabar iyo wiil dhammaan, hiba uu addoommadiisi siiye waay, uma baahna asagii waay. Am lakum suldaanun mubiin. Ilaahay wuu la garamaya, wuxuu leeyahay am amase lakum waxaa idiin sugnaada, gaaloy maba arkaysaane waay, suldaanun xujo, daliil, mubiinun cad. Waxaad sheegaysiin daliil cad muu haysatiin? Waa iska dhawaaqe lama rabee. Dhawaaq haddii wax lagu keenaayo dameeraaba dhawaaq wax ku keeni lahaaye. Lowlaa lima kaana lakaana alximaaru caalimane. Maxaa saan ku yimideen haddaan laysdhehayn dameerba caalimu iska ahalaya iska yeeraye? Fa'tuu la imaada bilkitaabikum, kitaabkiini ay ku qoreed xujada iyo daliilka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maleh warkaanu ma wuxuu u xujaysan yahay kitaab munazal Alla agtiisa laga soo dejiye? Maya. Caqli miyuu tiirsan yahay? Asagana caqli ma tiirsana, oo caqli wuxuusa keeni karin waay. Maxaa yeelay wiil iyo gabar Allaa baxsha. Annaku wiilkaan rabnaa, gabarna ma rabna. Hadday noo dhalata waa ka murugoohaynaa. Asagana gabdhahow leeyahay, labadoodana asaa isku baxsho, anagu wax ma bixi karno. Caqli iyo sharci mid aqbalaya intaba male waay. Wajacaluu gaalo waa yeeleen baynahu bayna Allah, alle iyo wa bayna aljinnati malaa'igti, ama wa bayna aljinnati jinki caadiga ahayd badhe. Aljinna wixii qarsoon oo dhanaa la yidhaahdaa, aljinna wixii qarsoon oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Marka cunuga yarkaa caloosha ku jira waatan la yidhahda janiin, uurjiif waatan la yidhahdo. Jinniga aljinna a la yidhi waa qarsoon yahay oo lama arko. Malaa'igtuna sidoo kale. Marka qaar culimadii kamida waxay ku fasiraan aljinnata malaa'igti oo gabdhay ka dhigan Alla uu dhalay. Qaarna waxay leeyihiin jinkii tooska ahayba ku fasiraanoo nasabay Alla iyo jinnigii u dhexaysiiyeenoo intay uga dhexaysiiyeen waxay leeyihiin malaa'igtii habar jinni aa laga dhalay, hooyadood aaba jinniya. Ilaan moogtaa Allaa dhalay ayuu yidhaheen. Markaasaa intee ka yimideenaa la yidhi. Markaasay yidhahdeen jinki gabdhahoodiyaa dhalay. Marka Ilaahay iyo jinki ayay nasab iyo abtarsiimo u dhexaysiiyeen. Been abuuradka iyo baatilkooda iyo cilmi daradoodii waaye. Waa ka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: zacma acdaa'ullah annahu tabaaraka wa tacaala huwa wa ibliisu akhawaan. Ibliis iyo Allah walaala ay keeneen oo awlaadaasaa ka dhexaysay la yimideen. Kufri iyo dalaal kii ugu weynaayo waaye. Jinnadii marka marna jinkii tooskaa ku fasir, marna malaa'igtii sidii bacdi. Labada macnana waa saxo. Malaa'igtaa banaatullahi ay yidhaheen ama habar jinniyaa dhashay yidhaheen. Labadii macnaba marka waxay noqonaysaa haddee nasabay Alle iyo makhluuq u dhexaysiiyeen. Walaqad calimat iljinnatu, jinki ama malaa'igtuna waxay ogaatay, innahum gaaladaasi lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadiriya cadaabkii oo cadaabkii la keenaa inay yihiin. Subxaana Allah, Allah ka nasahan oo ka hufan camaa kii xaggiisa yasifuuna Alla ay ku tilmaamayaan walad iyo shariig waxa Alle ay u yeelayaan oo dhan. Ilaahay waa ka nasan yahay waana ka hufan yahay. Ilaa cibaadallahi, laakiin cibaadallah, addoommadii Alle, almukhlasiina, Ilaahay loo gaar yeelo, loo saafi yeelay. Marka ayagu yasifuunahu bima yaliiqu bihi, Allah waxay ku tilmaamayaan wixii uu Alle u qalmo, wayunazihuunahu camaa laa yaliiqu bihi, waxayna ka nasahayaan wixii Alla uusan u qalmin waay. Markaasaa Ilaahay ayaga la hadlaa: fa inakum gaalo idinku yaa Ilaah yidhi shirki iyo kufri la timideene iyo wamaa wamaca maa ilaahyaal micigood tacbuduuna aad caabudaysaan Alla ka soka waay. Idinka iyo macal ilaahyadiinni waay Alla ka soka aad caabudaysaan oo dhagaxyada ah oo sanamyada kulligiinba, maa antum idinku ma ihdiin bifaatiniina kuwa ka fidnay kara calayhi. Marka ma Korkiisa oo hadda marka ma fidnayn kartaan wanaagga iyo qofkaasi aad fidnaynaysaan korkiisa ma fidnayn kartaan, ilaa man qof maane huwa asagu saaliljaxiimi, naarta jaxiima mid galaya ah. War hadalkiina xun iyo baatilkiina kuma duufsan kartaan ilaa qof asagoo marka hore khayrlaawa ahaa oo naarti aadaya ma ahani waay. Diinkiina shirkiga iyo kufrigiina iyo dalaalkiina dadkaad ku been abuurataan ood ku dhunsataan, laakiin qofkaad ku dhumaysaan ku fidnaynaysiin khayrlaawa kale oo hore waaye bis un waay. Fa inakum idinku gaalo iyo wamaa wamaca maa ilaahyaal micigood tacbuduuna aad caabudaysaan Alla ka soke, maa antum ma ihidiin idinku bifaatiniina kuwa ka fidnayn kara calayhi korkiisa, ilaa man qof maane huwa asagu saaliljaxiimi, naarta jaxiima mid galaaya ah maahane. Mid naarta jaxiima inuu galo ahaa ee mudan ma ahaateene, mid kale korkiis hadda kama fidnayn kartaan diinkiio ugama dhumin kartaan waaye baatilkiini. Waxaa idinku raaca oo keliya mid awalba dhuunsanaay. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Malaa'igtayaa marka hadlaysa qowlkaas caleyhi, qowlkaas korkiisa marka kuma fidnayn kartaan ilaa mid awalba naar gala jire, naar uun galaayo, balaa'i qabaa hoog qabo ma ahane. Markaasaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warrama asoo malaa'igtii nasahaya, beentii loo nisbeeyey ka nasahaya. Malaa'igta waxay leeyihiin, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala, malaa'igta waxay yidhaheen: wamaa minaa annaga naga mid ma aha, malakun malag naga mid ma ahan, ilaa hadduu naga mid ahaadana lahu malagii waxaa u sugnaaday maqaamun, maqaam macluumun la yaqaano, mawdic khaasa fi samaawaat iyo maqaamu lcibaadaat uusan ka gudbi karin kana tallaabi karin ayuu malag kastoo annaga naga mida uu leeyahay. Wamaa minaa annaga naga mid maaha malakun ilaa hadduu naga mid ahaadana lahu malagii waxaa u sugnaaday maqaamun, maqaamkoo macluumun la yaqaano, meel la yaqaano ku cibaadaysto leeyahay oo Rabbi uu ku caabudo jala wacalaa, iyo maqaam uusan dhaafi karin, darajo uusan ka gudbi karin, intaba waa leeyahay waaye. Sidaasa marka waa nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay: adat isamaau, samadiyaa jiiqjiiqaysay, waa shanqartay, waxuqa lahaa an ta'ida, inay jiiqjiiqaysay cabaadana waa ku gar leedahay. Maxaa dhacay? Laysa fiiha mawdicu qadamin, meel gomad la dhigo, cirib la saaro ma jirto, ilaa calayhi malakun raakicun aw saajid, ilaa hadday jirtana malagaa taagan oo ama rukuucsan ama sujuudsan, ayuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbi u cibaado falanayo waaye. Marka Ilahay wuxuuna leeyahay jala wacalaa, maqaam walboo la istaagaba malag ayaa joogaba. Adat isamaau waay. Marka ilahi wamaa mina annaga nooma ahaan, nagamid ma ahaanin, malakun nagamid ma ahaanin, ilaa lahu haddii uu naga mid ahaada maqaamunaa usugnaada macluumun la yaqaano waay. Wainaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwii saftaan nahay. Allah daacada Rabbi ayaan u safanaa cinda Allah, sidii wasaafaati safan aan kusoo marnay, oo hadda safkii salaada waaye, maad safataan nala leeyahay. Marka mujeeda wainaa lanaxnu saafuun, annagu waa safanaa wa. Malaa'igtii hadda fadligii oo nala siiyey ayay kamid sidaan suuradda bilowgeeda kusoo sheegnay, safafkeena safafkii malaa'igtoo kalea laga dhigay. Wainaa anagu lanaxnu anagu haddaan malaa'igta nahay almusabbixuuna, kuwa Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay nasaho hufa ayaan ka mid nahay, naqaa'ista ka hufna, addoommo Allaan nahay, fuqara Ilaahay u baahanaan nahay, waxba Ilaahay agtiisa kama goyno, xabad annaga hanugu lugo'inina waay, Ilaahay keliya caabuda, Allaan u tasbiixsanaaho, xumaantoo dhan ka nasahnaa waay. Wainaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna, kuwii tasbiixsada oo Ilaahay u tasbiixsada ayaan nahay waay. Wain kaanuu layaquuluuna, Ilahay wuxuu leey wainhu shaniya kaanuu, gaaladan waxay ahaayeen layaquuluuna inay dhihi jireen, nebiga intuusan imaanin ka hor waaye, waxay dhihi jireen: low goor anna cindanaa agteenna uu ahaa lahaa dikran qur'aan cilmi oo min alawaliina kutubtii hore xaggooda ka ahaaday, haddaan wax uun cilmiga hore haysa lahayn ama wax uun aan ummadii hore ka ogaa lahayn ama waxaas aan keensa lahayn, annaga marka waa noo fiicnaa lahayd wa. Haddaan ogaa lahayn oo Maxamedow aad noola imaan lahayd ummadihii inooga horreeyey waxay qabeen iyo arrimahaas haddaan ogaa lahayn, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallaahi, addoommada Alle, almukhlasiina, Ilaahay loo saafi yeelay, dad fiifiican oo Ilaahay addoommadiisa loo khaalis yeelay aan ka mid naqa lahayn kulahaa. Lakunnaa cibaad Allahi almukhlasiin aan naqa lahayn. Ilahay wuxuu yidhi: fakafaruu, waa gaaloobeen gaalo, bihi, qur'aankii ku gaaloobeen. Markii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo khayrku u yimid, waciidkoodii aa lagu adkaynaa, waa gaaloobeen, Rabbi ay ku gaaloobeen, rasuulkiina waa beeniyeen. Fa sawfa goor dambayse yaclamuuna ogaa doonaan caaqibata amrihim waaye, gaalnimadooda ciribta dambey ku dambayn doontay arki doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay edabdarada iyo beenta ay la yimideen oo kale oo Ilahay inoo sheega. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain kaanuu layaquuluun, wainhu shaniya kaanuu, gaalo waxay ahaayeen layaquuluuna inay dhahayaan low goor anna cindanaa agteenna uu ahaa lahaa dikran qur'aan oo min alawaliina ummadihii hore xaggooda ka ahaaday, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallahi, addoommada Alla, mukhlasiina, Ilaahay loo saafi yeelay, loo gaar yeelay. Ilahay wuxuu yidhi: fakafaruu, waa gaaloobeen isla markii ay cilmigii khayrkii arkeen, bihi Allay ku gaaloobeen, rasuulkiina waa beeniyeen. Fa sawfa goor dambe yaclamuuna ogaa doonaan caaqibata kufrihim waayaday, gaalnimadooda ciribteeda dambe waa arki doonaan waana ogaa.
Doonaan. Walaqad sabaqad kalimatunaa, walaqad xaqiiqe sabaqad way hormartay, kalimatunaa annaga kelimadeeni, licibaadinaa addoommadeena, almursaliina ee lasoo diray. Ilaahay wuxuu yidhi rususha aan soo dirsaday kelimadeennii ayaa u hormartay. Maxay tahay kelimadaas? Inahum ayagu rusushu, lahum ayaga, almansuuruuna waa kuwa loo gargaaro. Inahum ayagu almansuuruuna kuwa loo gargaara waaye, lahum ayagaa loo gargaaraa. Wa ina jundanaa ciidankeenna Ilaahay atbaacdii rasuulka raacday uuna leeyahay oo ciidanka Allah. Wa ina cindana wa ina jundanaa lahum ayaga alghaalibuuna waa kuwa adkaada oo qaalib naqda. Wa ina jundanaa ciidankeenu, lahum ayagu alghaalibuuna waa kuwa adkaada oo qaalib naqda waaye. Fatawalla ka jeesa nabi Allow canhum gaalada xaggooda xataa xiinin muddo inta laga gaaro. Ay isbir calaa adaahum laka waay, wantadir ilaa waqtin mu'ajal, waqtigooda iska dibdhig, maxaa yeelay ayaga caaqibada ciribta dambe adigaan ku siin doonaa iyo guusha dambe marka waay. Oo arrintaa iska maqnaaw, iska leexo ilaa Badar la gaaray. Sidaasay marka ku dhacday. Fatawalla jeesa canhum ayaga xaggooda xataa xiinin muddo inta laga gaaro. Wa absirhum arag oo fiiri ayaga, bal undurhum bal fiiriyo arag oo xaalkoodii la soco. Fa sawfa yubsiruuna waa arki doonaan xaqiiqada iyo waciidka ku dhacaya, waa arki doonaane bal usug. Afa bicadaabina ma cadaabkeynay yastacjiluuna gaala degdegsiima dalbaayaan, oo gaaladu ma cadaabkeynay degdegsiima dalbaayaan oo ay raadinayaan ayuu Ilahay leeyahay. Afa bicadaabina yastacjiluun. Ilahay wuxuu ihi faidaa nazala hadduu dego cadaabkeeni bisaaxatihim sabadooda iyo barxadooda, guriga barxadiisa, gurigaaga barxadiisa iridiisa marka la yimaado hadda waa lagu hayaahe moogtahay, macnaa markuu ku yimaado deegaankoodii waay. Fasaa'a waxaa xumaada sabaaxulmundariina kuwii loo degay subaxood, subaxaas waa xumaaday, tii xumeedaa qabatay mar haddii cadaabkii hor yimaado Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Watawalla ka jeesa nabi Allow canhum ayaga xaggooda xataa xiinin muddo inta laga gaaro. Wa absir fiiriyo arag, fa sawfa yubsiruuna waa arki doonaan. Subxaana rabbika rabbiga ayaa xumaan oo dhan ka nasahan rabbi Allow, rabbi alcizati ciziga iyo sharafta rabbigeedii, camaa kii xaggiisa yasifuuna alla ay ku tilmaamayaan oo hadal xun oo aflagaada ah. Wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina kuwa Ilaahay soo diray korkooda Allah yeelo. Walxamdu mahad lilaahi Ilahay u sugnaatay rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeeyey arrinkii waaye qaabdaradooda iyo dabdaradooda in laga baxo iyo nabigeena bishaaro loo bishaareeyey iyo caaqibada iyo ciribta dambe inuu asaga heli doono. Walaqad xaqiiqee sabaqad way hormartay kelimatunaa kelimadeeni licibaadinaa addoommadeeni almursaliina ee lasoo diray ayuu u hormartay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadeeni oo ah in loo gargaari doono ayagii waaye ayaa addoommadeeni u hormartay. Kelimadaasi maxay tahay? Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Waxaa kaloo waaye inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Waxaa kaloo waaye inahum lahum lmansuuruun wa ina jundana lahum lghaalibuun. Aayadahaasoo dhan waay. Walaqad xaqiiqa sabaqad way hormartay kelimatunaa kelimadeeni licibaadinaa addoommadeeni almursaliina lasoo diray. Maxay tahay? Inahum ayagu lahum ayaga almansuuruuna kuwii loo gargaaray waay, ayagaa loo gargaaraha oo loo nusreeyaa fi dunya waalaakhira ayuu Ilaahay leeyahay. Wa ina jundanaa ciidankeennu lahum ayaguba alghaalibuuna waa kuwa adkaada ciribta dambe iyo caaqibada dambe ayaga iskale dadka Ilaahay raaca. Waata aayadihii hore oo dhan noo soo sheegayeen markii qoom kasta la halaago nebigii inta raacday in la badbaadin jiray. Fatawalla canhum, fatawalla ka jeesa marka nebi Allow canhum gaaladan xaggooda xataa xiinin muddo inta laga gaaro, bal usii sabar dhibkoodii inta Ilaahay arrinkoodii meel ka saaraayo waay oo jihaadka lagaa amraayo waay. Wa absirhum fiiriyo arag oo la soco xaalkoodii ilaali. Fa sawfa yubsiruuna waa arki doonaan ayaguna waa arki doonaan waxa qabsada iyo waciidka ku dhaca waa arki doonaane u fiirso. Afa bicadaabina cadaabkeeni miyay yastacjiluuna gaala degdegsiima dalbayaan? Ilaan waa beeniyeen moogta cadaabka Allay beeniyeen ku gaaloobeen. Markaasay leeyihin marka cadaabka mau yimaado ilaan ma rumaysne saas waay. Ilaahay wuxuu noo sheegay marka haddii cadaabku yimaado inay cabaadi doonaan oo warku saas uusan u ooli doonin. Fa idaa nazala hadduu cadaabku dego bisaaxatihim sabadooda barxadooda iyo banaankooda haddii cadaabku yimaado, fasaa'a waxaa xumaada sabaaxulmundariina kuwa loo degay subaxood cabaad iyo qayladood ayaa imaanaysa waay. Watawalla jeesa nabi Allow canhum gaalada xaggooda xataa xiinin muddo inta laga gaaro oo wa absir arag oo fiiri, fa sawfa yubsiruuna waa arki doonaan ayaguna. Subxaana rabbika rabbiga ayaa xumaan oo dhan ka nasahan rabbilcizati ciziga sharaftii rabbigeedi camaa kii xaggiisa yasifuuna alla ay ku tilmaamayaan ayuu ila ka nasahan yahay. Wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina kuwa Ilaahay soo diray. Wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina rususha Ilaahay korkooda Allaha yeelo oo Ilaahay uu soo dirsaday waay. Adduun iyo aakhiraba nabadgelyo Allaha yeelo, maxaa yeele waxa ay dhahayaan ayaa nabad ah. Waa kaa. Walxamdu mahad lilaahi Allah u sugnaatay rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ah. Adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba Allah mahad leh, xaalad kastaba Allah mahad ku leh. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa aakhiru suurati Saafaat. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.